Inaan dhowr boqoloo buugaan gataan idhaahdo waa igu filaaweysay. Inaan caafimaadka wiilkayna aan kafaalad qaadno, magaciina aan ku kafaalo qaado ayaan ka door bidnay. Muqdisho soo caasimadda Soomaaliya ma ahan? Magaciina anagoo ku hadlaayo caafimaadkiisa annagaa kafaalo qaadnay. Caasimadda Soomaaliya sidii laga dhawaajiyey, cid kastoo Soomaali ah oo magaca Soomaaliya sheegato, meel kastay ku nooshahaba, caasimadooda waa halkan. Maadaama Ilaahay aniga mas-uul looga dhigay inaan dusha u dhiganno oo aan damaanad qaadno wiilkayna diyaaradda uu soo raacay caasimaddiisa inuu yimaado oo uu yidhaahdo: "Halkaani waxaan u imiday caafimaadkayga saan uga lib keeni lahaa." Dhibaatadii uu soo marana uu nooga sheekeeyey, asigoo kaneecada markay cunto aan dushiisa ka qaban karin, asigoon mususha inta galo aan soo xaajo guda karin, inuu inta soo maray, maantana alxamdulilaahi gacmihiisa uu ku adeeganayo. Inta dhiman insha Allahu qaybtaynaan ka qaadaynaa, waa kana qayb qaadanaynaa. Iskaashanno. Wiilkaynana xanuunka uu sheeganayo ou halkan u yimiday, Hargeysa buugaagaa looga soo gatay, Gorowa bugaagaa loo soo gatay. Ilaahay baanan uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Waa nin hamile, waa nin maskaxdiisu ay sarrayso, waa nin maaragtay haldoorka maaragtay uu la baxay oo naynaystiisaasi nin u qalma inuu yahay ay muuqato. Waxaan leeyahay guulayso, caafimaad taman Allah ku siiyo.
Ka mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan Fad Galbeed Media. Subscribe saar oo kusoo biir barteena YouTube-ka, sidoo kale Facebook page-keena soo follow gareeya. Aad baad mahadsantihiin.